Korneel Yaasiin Ibraahim Ciise ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Garowe waxa uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac, ayaa faahfaahinta warkan magaalada Garowe kasoo diray.
Munaasabadan oo ahay miduu musharaxnimadiisa ku shaacinaya musharax madaxweyne ku-xigeen Puntland 2019-ka Yaasiin Ibraahim Ciise ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa munaasabada kasoo qaybgalay ismo, dhalinyaro, haween, waxgarad, iyagoona si isku mid ah u taageeray musharaxa.
Waxaan doonaynaa, annagu waa soo dhaweynay, inaad nala soo dhaweysaan dhammaantiin dadweynaheena sharafta leh ee halka isugu yimid, inaad soo dhaweysaan oo nala soo dhaweysaan. Ta kale, aniga ilama tashan oo hadduu ila tashado waxaan odhan lahaa war ku-xigeen aragnaya, madaxweyne isu sharax baan odhan lahaa anugu.
Weynayna waxaan leenahay kursigaasi haddii uu ku khayr yahay, Allah kuu guuleey. Haddii uusan khayr u ahayn, adiga iyo Puntlandba Allah kaa badbaadiyey. Waxaan idiin sheegayaa, Yaasiin wuxuu qayb libaax ka qaatay nabadii Taleex. Waa wax qiimeyn weyn gelaysa dhibkii weynaa oo meeshaa ka jiray oo muddada tirada badan aynu u maaran weynay, qayb weyn buu ka qaatay. Ogaada Yaasiin.
Waxaanu haynaa tala shiilan, tala shiilan. Waxaanu wadnaa shaksiyad shiraban, waxaanu haynaa dowladnimo shilis. Laba saddexdaa qodobba Yaasiin ha lagu siiyo.
Waxaan ku kalsoonnahay kartidiisa, waxaan ku kalsoonnahay fikirka uu yahay iyo dhex ahaanta iyo creditka uu ku leeyahay beesha uu ka dhashay ee Ugaadhyahan.
Yaasiin Ibraahim Ciise korneylka oo musharax ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 2019 waa soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay, korneyle musharax, soo dhowow.
Hadduu intuu Soomaaliya ku soo noqday nabadii nagala qayb galay, waxay ila tahay jago kasta oo loo maaragtay insha Allah loo doorto wuu ka shaqayn karaa. Iska madaxweyne ku-xigeen, xataa madaxweyne noqon karaa, laakiin tan hadda tan ayuu rabaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muraadkiisa u sahlo, muraadkiisa u sahlo.
Korneel Yaasiin oo raggii hore ah oo aqoon-yahana oo waxyaalo badan soo maray oo tarbiyad badan leh, qoraalkiisana halkaa lagu akhriyayay, haddana xafladiisii la isugu yimid, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabada ka hadlay musharax madaxweyne ku-xigeen Puntland Yaasiin Ibraahim Ciise, isagoona sheegay waxa uu qaban doono hadduu ku guuleysto xilkaasi.
Haddaba su-aasha koowaad waa maxaa u kalifay inaan shaqadan doorto inaan raadsado? Wax kale maaha, waxaan dareemay ama ii muuqatay inay jirto baahi Puntland. Sababtu waxay tahay Puntland oo 20 jir ah ma geedo in dhulkeeda in badanna maqan tahay, inta kalena ay sii koobayso. Ma geydo amni xumo ka jirta gudaha magaalooyinka Puntland. Ma geydo maamul xumada iyo musuqmaasuqa baahay oo aan 20kii sano cid mas-uul sare ah oo loo xidhaani jirin. Ma geydo daryeel xumada ciidamada iyo shaqaalaha iyo bulsho weyntaba. Ma geydo in 20 sano ka bacdi uu isqabsi ka dhex dhaco mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland. Puntland waxay u baahan tahay amni iyo maamul wanaag halkudhig ahaan. Puntland waxay u baahan tahay ciidamadeeda in dib loo habeeyo. Puntland waxay u baahan tahay isbeddel maamul bay u baahan tahay. Marka waxaan hortiina ka caddaynayaa, mar anoo horena ugu dhawaaqay, inaan u ahay musharax u taagan gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Puntland sanadkan 2019.
Shabaaka Duqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.